Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa yeeshay kulankii 21aad kalfadhigiisa lixaad, iyadoo uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Senator Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari, waxaana goobjoog ahaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Aqalka Sare, Mawliid Xuseen Guhaad. Ajendaha kulanka ayaa waxa uu ahaa akhrinta saddexaad ee hindis sharciyeedka canshuuraha furdooyinka. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga dhaqaalaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Senator Deeqa Xasan Xuseen, ayaa golaha ka hor akhrisay akhrinta saddexaad ee hindis sharciyeedka iyo waxyaabaha lagu soo kordhiyey.
Canshuuraha furdooyinka waxay noqon karaan mid qiimo ku salaysan, waxaana lagu burin karaa waxna looga bedeli karaa sharci gaar ah. Taladana waa la qaatay. Oraahda canshuurta furdooyinka waa la qaatay, balse siiqada sharciga waxaa loo qoray sidii hore, maadaama canshuuraha furdooyinka ay noqon karto mid cayiman oo lagu soo saarayo xeer.
Intaa kadib ayaa waxaa la geliyey cod, waxaana ku dhawaaqay natiijada codka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, Senator Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari.
Sharcigii ansixinta sharcigii canshuuraha furdooyinka waxaa u codeeyey haa 31 mudane senator. Ma jiraan wax diiday, ma jiraan cid ka aamustay. Sidaas darteed sharcigaasi wuxuu sharciga canshuuraha furdooyinka wuxuu ansax ku yahay codaynta haa ee 32 senator. Sharcigiina halkaas ayuu ku ansaxay. Intaa kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddiga dadaalka dheeraadka ay galeen oo baryahan oo dhan runtii ay ku jireen sidii sharciyadaas oo dhan u dhammaystirmi lahaayeen, gaar ahaan sharciyadda maaliyadda. Mahad gaaraan u jeedinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa wasaaradda in iyadana ay shaqo fiican runtii iyaduna ay ka soo qabatay.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa lagu soo dhoweeyey mikrofonka, wuxuuna u mahad celiyey golaha siday markaasi u ansixiyeen sharciga.
5 usbuuc waan tirinayay markayna soo dhaafay inaa ansixiseen shan mashruuc, shan muxuu qaanuun sharci inaad ansixiseen, kii shalay la keenay inaad maanta ansixiseen, qaarkood inaad laba isku mariseen maalin keliya, laba u kala qaybiseen, gelinkii hore akhristii labaad, gelinkii dambena. Runtii waxa weeyaan mas-uuliyadda halkan aad ka haysaan iyo sidaad isku xilqaamaysaan, anigu aad iyo aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Mas-uuliyaddii laydin saaray si fiican baad uga soo baxdeen oo aan hagar lahayn, runtii aan hagar lahayn mas-uuliyaddi saaran tahay baad uga soo baxdeen. Waxaana weeyaan waxyaalaha adduunyada baraya inaan isbedelay oo Soomaaliya isbedeshay. Runtii sida Soomaalida wax u qabato ayaad isku bedeshay.
Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.